War qoraal oo ka soo baxay xafiiska hafayeenka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda. Waxaana wareegtada madaxweynuhu ay u dhignaa sida tan: Ku socota Maxamuud Cabdi Dacar, wakiilkii hore ee Somaliland ee Midowga Yurub. Ku socota Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ku socota Sulub Warsame Xuseen, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Norway. Ku socota Cabdale Muuse Axmed, wakiilkii hore ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Somaliland u fadhiyey. Ku socota Cali Maxamed Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Yeman. Og Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Warkan qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu yahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan inaga qaado xilalka aad u hayseen qaranka. Waxaan inaga mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Isla wareegtadan ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sameeyey magacaabis, waxaana uu yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda wakiilada dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiintani: 1, Cabdi Cabdilaahi Xirsi Maxamed, wakiilka Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska. 2, Salaan Xasan Kayd Cabdille, wakiilka Somaliland ee Midowga Yurub. 3, Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya. 4, Maxamed Maxamuud Aadan Samatar, wakiilka Somaliland ee dalka Norway. 5, Maxamed Jaamac Xasan Shire, wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika. 6, Mustafe Yuusuf Ismaaciil Cali, wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka. 7, Cali Axmed Cismaan, wakiilka Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya. 8, Axmed Cali Salaad Maxamed, wakiilka Somaliland ee dalka Yemen. 9, Barkhad Maxamuud Kaariye Samatar, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Itoobiya. Warkan qoraalka ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi: Waxayniga mahad celinaa wakiiladii hore ee Somaliland muddada ay xilka qaranka u hayeen, sida wacan ay u shaqeeyeen. Warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska hafayeenka ee nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Badda Cas ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.